Munaasabadda lagu daahfurayay adeega e-Dahab ee cashuur bixinta ayaa ah mid loogu talagalay in ganacsatada loogu fududeeyo inay cashuuraha ku bixin karaan sida ugu sahlan, iyadoo adeegsanaya barnaamijka e-Dahab ee shirkadda Somtel. Shaacinta barnaamijkaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, howlwadeenada waaxda cashuuraha beriga ee wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkani qeyb ka yahay dadaalka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dhanka fududaynta cashuur bixinta. Waxaanu intaasi ku daray in wasaaraddu tallaabadan u qaaday si dadka cashuur bixiyayaashii ay si sahla isaga bixin karaan cashuuraha ku waajibay. Waxaana kamid hadalkiisii.
Waxaynu ku guulaysanay oo aynu baryahan wadnay, innagu oo fulinaynaa qorshaha guud ee xukuumadda madaxweynuhu hogaaminayo, oo ah in dowladdu ay kor u qaaddo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka iyo adeegsiga tiknolojiyadda sida ugu macquulsan ee ugu suurtagalsan in loo adeegsado. Cashuuruhu markay online-ka, portal online-ka markay aqbalaan, ay documentationkiisa ansixiyaan, ay u oggolaadaan inuu cashuurta bixiyo, wuxuu iminka cashuur bixiyihii awood u helayaa inuu isagoo halkii fadhiya adeegan e-Dahabka oo shirkadda Somtel farsamo ahaan si fiican nooga caawisay, isagoo adeegsanaya, hadday xisaabtiisu baanka dhexe, baanka Dahabshiil ku jirto, hadday xawaaladda Dahabshiil ku jirto iyo haddii e-Dahab ay ugu jirtaba, inuu halkaa kaga soo bixiyo cashuurtii xisaabteeda loo ansixiyey. Ayuu runtii applicationkan amba adeeganna uu fudaydinayaa. Farsamada ay shirkadda Somtel runtii ay naga caawisay waa farsamo sharciyadda waafaqsan oo nidaamkan xeerka dakhliga iyo xeerka maamulka maaliyadda iyo habraacyadiisa saldhig looga dhigay.
Guddoomiyaha shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, Cabdinaasir Daa'uud, iyo madaxa suuqgeynta ee shirkadaasi, Khadar Cabdiraxmaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in shirkaddu wasaaradda maaliyadda kala shaqayn doonto sidii loo fududeyn lahaa loona horumarin lahaa bixinta cashuuraha.
Beriga iyo wasaaradda dhammaantood runtii ku dadaalay in ay horumarintaa u bedelaan ficil, oo halkaa waxaa ka muuqata maanta in qofka cashuur bixiyihii dee uu horumarka wasaaraddu samaysay in halkiisa loogu keenay inuu cashuurta bixiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, agaasimaha waaxda, oo runtii iyagu la yimid fikirka, dadaalka, juhdi fara badan geliyey, kuna runtii aad moodo inay dadaal ka badan wasaaradaha kale inay sameeyeen. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Waynu ogeyn marka ay bulshadu bixinayso cashuurta waxay la kulmi jireen caqabado fara badan oo ay ka mid tahay qofku marka hore inuu ogaado nooca cashuurta uu bixinayo, inuu ogaado lacagta looga baahan yahay inuu cashuurta uu bixiyo, inuu raadiyo meesha uu ku bixin lahaa, in marka loo sheego lacagta uu bixinayo haddana sarifla uu dib u raadiyo iyo suuq iyo meel kale wax ka soo sarrifto. Dhammaan waxaasoo dhan qofku waxay ka qaadan jireen waqti fara badan, waxay ka lumin jireen time fara badan. Marka adeegani wuxuu u sahlayaa macaamiishii iyo dhammaanba bulshadii cashuuraha bixinaysay inay si sahlan oo fudud ay cashuurta u bixiyaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, xogayaha guud ee rugta ganacsiga iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga wasaaradda horumarinta maaliyadda oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan ku saabsan fududeynta cashuur bixinta. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa si rasmi ah u daafuray adeegan e-Dahab ee cashuur bixinta. Waxaanu sheegay in arrintani qeyb ka tahay xoojinta cashuur qaadista iyo tayeynta qaababka kala duwan ee ay muwaadiniintu u bixin karaan cashuuraha ku waajibay. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Haddaanu nahay anaku wasaaradda maaliyadda, waxaanu doonaynaa runtii inaanu ka guuro habka iminka aanu wada shaqeyno macmiisha oo ah mid socda, is-hortaaga, wada hadal iyo gorgortana, waraaqa la buuxiyaa, kaash la kala qaata ah. Kaa waxaanu doonayna ka guuro habkaas oo u guuro hab aan kaashna lahayn, is-hortaagna aan lahayn. Si taas inoogu suurto gasho, waxaynu u baahannahay laba wax. Midna waxa weye waa connectivity-gii, waa xidhiidhkii. Midna waxa weeye waa appskii mataqaanaa la adeegsan lahaa. Connectivity-gi waxay noo haya shirkadaheena isgaadhsiinta sida Somtel oo kale. Appskii qaarna ka haysana, qaarna iyagaa haya. Waxaan doonay runtii inaynu iskaashanno oo isu geyno siday ugu suurto gasho, maxaan idhahdaa, qofka macmiisha Isagoo aan lagu kalifin inuu ka soo baxo, maxaan idhahdaa, xafiiskiisa amba ganacsigiisa, uu yimaado, maxaan idhahdaa, xafiiska wasaaradda maaliyadda oo dabeedna uu taagnaado cabaar dhan, queue galo, waraaqa buuxbuuxiyo, lacag kaasha uu soo qaato oo uu bixiyo. Si taa looga maarmo ayaynu doonaynaa runtii inaan ka wada shaqeyno shirkadaha isgaarsiinta.